Salaadiinta haldoorka siyaasiyiinta iyo labeenta beelaha bariga Burco ayaa maanta munaasabad hadhmay sharafeed ah ugu sameeyey Hotel Mansoor salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Munaasabadan oo hadallo kaftan iyo soo dhoweyn ay ka jeediyeen madax dhaqameedka bariga Burco iyo kuwa gobolka Sanaag ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in labadan beeleed uu ka dhexeeyo xidhiidh soo jireena, islamarkaana ay hormuud u ahaayeen aasaaskii dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somalilan.
Xadaaradda had iyo jeeraale marka la sheegayna kalluunka iyo doonyaha iyo baddaa Laasqoray iyo intaasaa la sheeg sheegaa. Anugu waxaan leeyahay intaa way ka shishaysaayo Warsangeligu hawlihiisa oo dhan aamusku ku dhammaystaa. Hore miyaa laydinku maamahay midhkaa? Warsangeli baa isdilay maqli maysid, Warsangeli bay cid isdileenna maqli maysid, Warsangeli bay Somalilan ishayaanna maqli maysid, Warsangeli bay Puntland ishayaanna maqli maysid. Qolo walbana waa tirsanaysaa, qolo walbana waa la joogaan, aamuskuunbay cid walba hawlahoodii kaga dhammaysteen horta nimankaas.
Waxaan walaalayaal idiin sheegaynaa, horta Somalilan waa lix gobol, waxyaabaha yar la raacraaciyey mooyaane. Saddexna galbeed baa lagu tiriyaa, saddexna bari. Saddexdii galbeed waxay noqdeen aqal dhisan, saddexdii barigana waxay noqdeen daarad geydhka maaragtay guriga loo sameeyo. Arrin maarayaal, daaradda aan marun ka baxne, haddii Ilaahay lafteeda loo daayo, idinka ay naga saari karaya daaraddaasi. Nimankaa wax la qaybsanayno, laba aqal iska barbar dhisanne, meesha nagu soo xoojiya haddii Ilahay lafteeda loo daayo.
Iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aadna inaa naga ajiibteen baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Kelmaddeedii Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa noo yidhi.
Waxaan filayaa wax badan baa inaga dhexeeya. Waxaan anugu garanaya anoo dhallinyaro ah Cadan inay guri Geeldoore la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Warsangeli ay wada fadhiisan jireen oo weliba isku xuluf ahaayeen, ma garatay? Markii xusbiyadiina ay ka wada socdeen ee gobonimo doonka ahaa. Markaa annagu sidii baanu idin tirsanay, laakiin beryahan daba jeegaan iyo waxbaan maqalnay, waxaanu sii nimankii tolow ma lug bay galbeed u dhigeen, maba idin nacayn dee, ma garateen?
Haatan waxaan leeyahay raggayga, war beelaha waa u mahad celinaynaaye, dee si fiican baynu isu garanaynaaye. Beesha Habar Jeclo haddee ciqi bay ila tahay, waa inoo ballan.
Waxaad tidhaahdeen saddex gobol oo saddex gobol baa barwaaqo ah, Burco iyo Sanaag, saddexda xaggaasa iyo Sool. Guryuhu waa dhisan yihiin, laakiin innagu waa daaradihii. Haddee daaradaha laftooda qaar baa sibdhan, qaarna sibidh bale, waa dhagaxii caddaa sida gobolka Sanaag iyo.
Kii hore iman jiray waa ka gedisannahay. Waxaannu ku maraynaa haakan bariga Sanaag oo koonfur ah oo dhahara, bariga Sanaag oo Laasqoray iyo Badhan iyo Rad ilaa Midigaaca iyo Ceergaabo. Intayadaas waxaannu isu soo urursannay warheedha ilaynu ku wareerhaye, bal maanta wax la taaban karo Warsangelina ku qanco, inana aynu ku qancno haddaynu wafdiga nahay, maanta aynu soo taabanno.
Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somalilan ayaa soo dhoweeyey madax dhaqameedkan, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo qaranka Somalilan.
Odayaal gaara oo meelo gaara hadday doonaan isku degaan ma dhowdhowa iska soo baxaan. Dhaqan ahaanna dadku isma baacsado, ma yaro degma heglo ayaa tagtae, annaguna maan tagno ma oran jirine, kuwaasunbaa iska midmeteli jiray inta badan. Laakiin maanta waxaa moodaa inay udbahoodii iyo oodahoodiiba ay iswataan ayaad moodaa, oo meelo badan oo la oran jiray qolyahaasi ha iskaba maqnaadeen, xoogaa ay naga durugsanaadeen, khayrka iyo mala ina wada gaari maaye, baa iminka yimi oo xoog u yimi, waa dhinaca bariga.
Waa waajib. Waxay halkaa u yimaadeen oo odayaashaas u socdaan oo salaadiintooda ku wataan oo waxgaradkooda ula socdaa, waxa weeye inay wixii ka baaqday Warsangeli ay dib u soo celiyaan, iyagaan dagaal gelin oo cid caayin oo wixii tiibiyada laga akhriyi jiray akhriyin ee asluubtoodii ilaalinaya iyo gobonnimadii lagu yiqiinay. Intaasay u yimaadeen, waana helayaan baan jecelahay biidnillahi alkariim. Wax ka lumayaa ma jiraanoo mar haddii shacab weynihiiba sidaa diyaar ugu yahay.
Madaxweynaha iyo ragga la midiina waa ka daran yihin bay nala tahay. Insha Allah khayr baanu ka filaynaa.
Anigoo rag runtii ka mid ah guddida qabanqaabada, waxaa farxad dheeraada iisii ah liiska dadka doonaya inay wafdida macsuumaan oo ay soo dhoweeyaan aad buu uga badan yahay. Waxaana odhan karaa ajantaha wakhtiga lagu talagalay ee ay wafdidu ku joogi karto iyo ku talagalka dadka ku talagalay inay casuumaan inay kala badan yihiin. Taasina waxay runtii tilmaamaysaa quluubta wanaagsan iyo kalgacaltooyada, ehelnimada iyo isjacaylka runtii jira bay tilmaamaysaa. Iyaduna waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Maanta ilaa Boorame ee Gabiley waxayna weydiinayeen goorma ayaa wafdida isa soo dhaafinaysa. Insha Allahu iyaduna waa gaadhi doonaa, waa gobolladiinnii kale ee Somaliland.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.